Waan idin salaanay saaxiibadeena hurdaya.
Seriously, what the fuck are you doing?
Kuwa soo jeeda, kuwa fafadhiya iyo kuwa taagtaagan iyo kuwa na soo eegayow, dhammaantiina waxaan idin leenahay meel walbaad dunida ka joogtaan, samasama ku noolaada. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonnaa 10-ka qof ee ugu dhaqaalaha badan dunida sanadka 2022-da, sanadkan aynu ku jirno. Ku soo dhowaada muuqaalkii oo dhammaystiran. Kaalinta 10aad waxaa ku jira nin lagu magacaabo Steve Ballmer.
Ice T, Ice T, Ice T.
Ice T.
Ice T.
Okay.
Waa ganacsade Maraykan ah, waa maalgashte. Waxa uu mar soo noqday madaxa ugu sarreeya ee shirkadda Microsoft. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 107 bilyan oo dollar. Hadda waa bilyan, milyan maaha. Waa milkiilaha garoon lagu ciyaaro kubadda basketballka iyo sidoo kale TV sports oo lagu magacaabo Los Angeles Clippers. Garoonkiisana waxaa lagu magacaabaa National Basketball Association. Ninkan waxa uu share gaaraya 333.3 malyan oo dollar ku leeyahay shirkadda Microsoft. Haddaba ninkan waxa uu dhashay 24-kii Maarso 1956-dii. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira nin lagu magacaabo Warren Buffett.
My job as the leader of Berkshire Hathaway is to have visions and goals.
Warren Buffett waa ganacsade Maraykan ah, sidoo kalena waa maalgashte. Waxa uu dhashay 30-ka bisha sideedaad 1930-kii. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 108 bilyan oo dollar. Ninkan hadda waa madaxa ugu sarreeya ee shirkadda Berkshire Hathaway. Waxa uuna maalgashi ku sameeyey ninkan in ka badan 60 shirkadood oo yaryar. Ninkan waxa uu ka ganacsadaa wax weliba oo qof bini aadana ku fikiri kara inuu ka ganacsado, laga soo bilaabo shirkad bateri ilaa iyo maqaaxiyo, share ayuu ku leeyahay. War odaygu caadi ma aha. Waa yahay, ninkan waxa uu ballan qaaday hantidiisa 99% inuu ugu deeqayo dadka masaakiinta ah. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira nin lagu magacaabo Sergey Brin.
That's a fantastic question. First of all, let me just
Waa ganacsade Maraykan ah, waana maalgashte, sidoo kalena waa saynisyahan xagga kombiyuutarka ah, waana mid ka mid ah aas-aasayaasha shirkadda Google. Waxa uu dhashay ninkan 21-ka bisha sideedaad 1973-dii. Brin waxa uu in badan madaxweyne ka soo ahaa shirkadda Google iyo shirkadda weyn ee ay hoos tagtay lagu magacaabo Alphabet. Lacagta uu haysto ninkan waxaa lagu qiyaasaa 120 bilyan oo dollar. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira nin lagu magacaabo Larry Ellison.
Now I'd like to tell you one last story about my best friend, a guy who had lots of crazy ideas.
Waa ganacsade Maraykan ah, waana maalgashte. Waxa uuna qayb ka yahay aasaasayaasha shirkadda Oracle. Waxa uu dhashay 17-ka bisha sideedaad 1944-tii. Lacagta uu haysto ninkan waxaa lagu qiyaasaa 122 bilyan oo dollar. Ninkan waa madaxii guud ee hore ee shirkadda Oracle, laakiin hadda waa madaxa tiknolojiyadda shirkaddan. Sidoo kale waxa uu share ku leeyahay shirkadda Tesla iyo meelo kale oo badan. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Mark Zuckerberg.
Wait a minute. Who are you?
It is time for us to adopt a new company brand to encompass everything.
Waa ganacsade Maraykan ah, waa hal abuure, waa hindise, waa nin guulo badan ka gaaray dhanka iyo miidiyaha. Ninkan waxa uu qayb ka yahay aas-aasayaasha shirkadda Facebook iyo sidoo kale shirkadda weyn ee hoos tagta ee lagu magacaabo Meta. Ninkan hadda waa madaxa guud ee ugu sarreeya shirkadda Facebook iyo shirkadda ay hoos tagtay ee lagu magacaabo Meta. Waxa uu dhashay 14-kii Mey 1984-tii.
Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 123 bilyan oo dollar. Kaalinta shanaad waxaa ku jira nin lagu magacaabo Larry Page.
Well, this is something we think about a lot. And our mission we defined a long time ago is to organize the world's information and make it universally accessible and useful.
Waa saynisyahan xagga kombiyuutarka ah, dhalashadiisuna ay tahay Maraykan. Waa mid ka mid ah aasaasayaasha shirkadda Google. Waxa uu dhashay 26-kii Maarso 1973-kii. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 125 bilyan oo dollar. Lacagtiisa keliya kama imaan shirkadda Google ee sidoo kale waa aas-aasaha shirkadda Planetary ee ka shaqaysa arrimaha hawada. Kaalinta afraad dadka ugu lacagta badan dunida waxaa ku jira Bill Gates.
何お前はもう死んでいる。
That the faster we improve health, the faster family size goes down. And so we can feel great.
Bill Gates waa ganacsade Maraykan ah, waa software developer, waa maalgashte iyo mid ka mid ah aas-aasayaasha shirkadda Microsoft. Waxa uu dhashay 28-kii Oktoobar 1955-tii. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 138 bilyan oo dollar. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Jeff Bezos.
You guys will find that you have passions, and having a passion is a gift. I think we all have passions.
Waa ganacsade Maraykan ah, waa maalgashte iyo sidoo kale computer engineer. Waa madaxa guud ee ugu sarreeya iyo aas-aasaha shirkadda Amazon. Waxa uu dhashay 12-ka bisha koowaad 1964-tii. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 195 bilyan oo dollar.
Waaryaahe, war nagala dhaqaaq waxaad noo sheegayso. Maantoo dhan Maraykan, Maraykan, Maraykanaad wadaa. Ooma Maraykan baa dunida ugu lacagta badan, mise waxaad soo qaadatay liiska dadka ugu lacagta badan Maraykanka?
N ukaadi, ukaadi, bal ukaadi. Ma soo qaadan liiska dadka ugu lacagta badan Maraykanka ee ma ogid miyaa in Maraykanku ugu lacag badan yahay dadka dunida ku nool oo dhan? Saa daraaddeeda liiska 10-ka qof ee ugu lacagta badan dunida isaga ayaa u badan. Waa tahay, kaalinta labaad ee dadka ugu lacagta badan dunida waxaa ku jira nin lagu magacaabo Bernard Arnault.
Moi, je retiens surtout le fait que mon passage à Polytechnique m'a donné une capacité d'analyse et de synthèse.
Waa ganacsade Faransiis ah, waa maalgashte, sidoo kale waa madaxa ugu sarreeya ee shirkadda ugu weyn dunida ee lagu magacaabo LVMH. Ninkan waxa uu dhashay 5-ta bisha saddexaad 1949-kii. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 198 bilyan oo dollar. Kaalinta koowaad dadka ugu lacagta badan dunida waxaa ku jira Elon Musk.
Do the product unveil right here, but it's going to do some things that are unfair. And When we do the unveil of the
Unfair.
Waa mid ka mid ah dadka ugu saamaynta badan dunida. Waa hindise, hal abuure, maalgashte, ganacsade iyo aas-aasaha shirkadda SpaceX, waana madaxa ugu sarreeya ee shirkaddaas. Sidoo kale waa madaxa ugu sarreeya ee shirkadda Tesla. Waa mid ka mid ah aasaasayaasha shirkadda Boring Company. Waxa uuna qayb ka yahay aas-aasidda shirkad lagu magacaabo Neuralink. Waxa uu dhashay 28-kii Juun 1971-kii. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 283 bilyan oo dollar.
何お前はもう死んでいる。
Ninkan waxa uu ku dhashay dalka South Africa. Waxa uu ku barbaaray dalkaas, laakiin gadaal dambe waxa uu qaatay dhalashada Kanadiyaanka, waana sidoo kalena wuxuu haystaa dhalashada Maraykanka. Ninkan hooyadiis waa South African, aabihiisna waa Kanadiyan. Sidaas daraaddeeda labadaas dal dhalashuu ka haystaa, Maraykankana way u dheer tahay. Maxaynu ku tilmaami karnaa ninkan oo kale? Waxaan ku tilmaami karnaa South African Canadian American ah. Waa yahay daawad, waxaan u malaynayaa muuqaalka inuu nala dheeraaday. Halkaas aan kusoo gabagabayno muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo aadan horay subscribe u saarin, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka, una share garay hal ama laba ka mid ah asxaabtaada. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.